Sida yacni mataqaanaa meesha ku muuqato, marxalad daran baa lasoo maray. Tan hadda garnaqsi waaye. Waa soo dhaweynaynaa garnaqsiga. Garnaqsiga waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynayaa si cadaalad daar inuu dhici doono. Waxaanu ku soo dhaweynayaa si cadaalad ah loo garnaqsado. Wax alla wixii yacni mataqaanaa dhibaato ah dhacday, yacni mataqaanaa si cadaalada loo dabagalo, si cadaalada loo kor istaago. Dadka dhan kulli gar lama yeelan doonaan. Cid baan gar yeelan doontaa, cidna waa gardarsan doontaa. Ciddii gar yeelatana inay qaadato, inay gardarsatana iyadana inay qaadato. Taasaana ku soo dhaweynaya.
Akhyaaray, kolley nabadeyn baan halkan u fadhinaa, waana aqbalnay inaan nabadda qaadano ama nabadda aan ka shaqeyno. Annagu nabadda waan soo dhaweynaynaa. Luuq waxaa degan 32 qabiilaa degan. Dadkaas marka nabadgelyadooda iyo badqabkooda in la ilaaliyo muhiim wey. Annagu ma nihin, haddaan nahay beesha Xasan Gaashaanle, dad dhib ka shaqeeya. Waxaan jecelnahay dadka inuu wada noolaado, laisla joogo, wax la barto, wax laisla qabsado. Laakiin haddii ammaanka la qaado, waxbarasho ma jirayso, caafimaad ma jiraayo, hurdo ma jirayso, meeshaas waa lagu kala cararahayaa. Annaga marka nabadda waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan garnoqsanno. Dhibkan wuu nagu soo noqnoqday.
Waxaa aad nasiib darro u ah annagoo walaalo ah, muslimiin ah, inaan isku kalsoonaan wayno oo qabaa'il aan la kala safanno, dagaal aan u horseedno. Maxay ahayd degmada intaasoo dhan waan ka cudur daaranaynaa. Ma aha wax mu'min ka talinaya, ka talinaya ugaas ma aha. Nin nabadgelyo u xilsaaran ka talin maayo, caaqilna ma ka talinayo. Walaalaha waxaan ka codsanayaa mar kale iyo mar labaad in la dejiyo carada. Carada shaydaana u saaxiib ah. Bishii 9-keed ay guddidan halkan soo gaartay, madax iyo maamulba. Maantana waa 20 iyo dhowr maalmoodaa la marayaa. Maalinka ugu fiican ayaa maraynaa. Intii ku soo dadaalaysayna waxay ugu tala gashay inay aakhiro wax u dhigato. Mas-uuliyad gobolka ka saarnaana way ahaayeen. Yaysan nagumana sheeganinoo ha aqbalaano mas-uuliyadda. Tan ka dambaysana ha qaataano, ha aqbalaano. Ma rabo inaan ku hadlo magac qabiil. Horena waan u sheegay, haddana waan sheegayaa. Garna lagama abliisi doono. Wixii xaqiiqda ka fogna cidna kama ogolaan doono. Allah idin barkay, waad mahadsantihiin.